Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo ka guuleysatay dalalkii kula loolamayay waddanka Liibiya iyo dowlad kumeel gaar ah oo loo dhisay waddankaasi. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo ku eedeyneysa Masar iyo Suudaan in aysan diyaar u ahayn in wadahadallo laga galo arrimaha biyo-xireenka webiga Niil. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaa daawan doontaan. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in dhowaan la xalin doono khilaafka kala dhexeeya dowladda Turkiga. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Intaynu barnaamijkeena guda gelin daawade, haddii aad nagu cusubta waxaan kaa codsanaynaa janaalka subscribe inaad noo saarto. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasha hore nala joogayna waxaan kaa codsanaynaa inaad baraha bulshada barnaamijkan noogu sii shargarayso. Mahadsanid. Aynu ku bilownay kodlad siyaasadeed oo hogaaminayay Maxamed Almanfi iyo Cabdixamiid Dabaabya ayaa ku guuleystay codbixin ka dhacday Geneva ee waddanka Switzerland oo ay guddiyada wadahadalka Liibiya ku doorteen dowlad cusub oo Liibiya yeelato welibana ku meel gaara. Qaramada Midoobay ayaa wadahadaladaasi gadaal ka taagneyd oo kor kala socotay, waxaana la doonayay in lasoo abjiro 10kii sano ee waddankaasi kala qaybsanaanta uu ku jiray. Dowladdan cusub waxaa hogaaminaya Maxamed Almanfi oo loo magacaabay guddoomiyaha golaha oo ka dhigan madaxweynaha kumeel gaarka ee Liibiya, iyadoo Cabdixamiid Dabaabina uu noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ah. Kuraastan ayaa loo qeybiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee waddankaasi u kala qaybsan yahay waa Liibiye, si loo helo xalka kama dambaysta ah ee Liibiya. Kudladan la doortay ayaa ku guuleysatay 39 cod, halka dhinaca kale ee la tartamayey islamarkaana ay hogaaminayeen guddoomiyaha baarlamaanka Liibiya iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee waddankaasina ay heleen 34 cod. Dowladdan ayaa loogu talagalay in ay kasii shaqeyso doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee sanadkan la filayo inay ka dhacdo dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa soo dhaweysay xulitaanka dowladdan kumeel gaarka ah, waxaana ay sheegtay dowladdan in ay tahay mid xal ka keeni karta gudaha waddanka Liibiya, islamarkaana Liibiya sii gaarsiin karta doorashooyinka loo balansan yahay. Saalax Al Nabruush oo ah wasiirka difaaca Liibiya ayaa u hambaliyeeyay kudladan la dhisay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta guusha gaartay, isaga oo tilmaamay in xukuumadda dib u heshiisiinta qaran ay taageero weyn siin doonto kudladan, taas oo ka dhigan inay xilka si nabad ah ugu wareejin doonaan. Haddaba arrintan ayaa noqonaysa guul usoo hoyatay dowladda Turkiga oo usoo jilba muraxday sidii ay Liibiya ku gaarsiin lahayd heerka ay maanta joogto, islamarkaana kaga guuleysatay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Ruushka. Dhinaca kalena, quwadaha adduunka ayaa soo dhaweeyey heshiiskii shalay oo Jimco ay gaareen kooxaha siyaasadeed ee iska soo horjeeda waddanka Liibiya si loo dhiso dowlad midnimo kumeel gaar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in heshiiskii ay gaareen dhinacyadan Liibiya uu ku saabsanaa awoodda fulinta ee kumeel gaarka ee Liibiya oo dhan ay tahay taariikh kale oo muhiimad gaara leh. Maas wuxuu sheegay in Jarmalku sii wadi doono in uu si buuxda u taageero dadaalada ay hogaaminayso Qaramada Midoobay ee xasilinta iyo nabad waarta oo waddanka Liibiya ka dhalata. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa iyana sidoo kale u hambaliyeysay shacabka Liibiya, iyadoo la tixgelinaya in doorashooyinka la qorsheeyay 24-ka Diseembar sanadkan 2021. Go'aaminta hay-adda fulinta ee kumeel gaarka ah oo loo wada dhan yahay waa tallaab muhiim ah oo lagu xoojinayo xasiloonida Liibiya iyo qaab dhismeedka hay-adaha, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaraddan arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga. Marxaladan cusub ee siyaasadeed ayaa bilaabmaysa, taas oo muhiim u ah dhismaha golaha madaxweynaha iyo sidoo kale in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiskii xabad joojinta Oktoobar 23, 2020kii la gaaray, iyo sidoo kale kabixitaanka dhammaan ciidamada shisheeye iyo calooshood u shaqaystayaasha marka loo eego aragtida dowladda qaran oo la rajeynayo inuu noqdo mid dhammaystiran, ayay raacisay wasaaraddu. Malta waxay xusaysaa natiijada doorashadii dowladda kumeel gaarka ee Liibiya. Waxaan u rajeynaynaa midnimo Liibiya oo ay maamulaan dad reer Liibiya ah si danta guud ee reer Liibiya ay u hirgasho lana helo nabad iyo barwaaqa waarta, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Malta. Dhinaca kalena, xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu sheegay in dowladaha Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Mareykankaba ay sidoo kale bogaadiyeen heshiiskani. Tallaabadani muhiimka ah ee loo qaaday wadaxaajoodka xalka siyaasadeed ee loo wada dhan yahay waa natiijada ka soo baxday geedi socod dhab ah oo ay hogaaminayaan Liibiya madaxdeeda.
Dhexdhexaadinta Qaramada Midoobeyna waan bogaadinaynaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana safiirka Mareykanka u fadhiya Turkiga ayaa muujiyey in uu rajeynayo in dhibaatada nidaamka gantaalaha S-400 ee Ruushka lagu xalin doono Turkiga, isagoo ku dhawaaqay in maamulka madaxweyne Joe Biden ay sameyn doonaan qaabab cusub oo siyaasadeed oo arrimahan la xiriira. Inta lagu guda jiray hadal uu safiirku siiyey suxufiyiinta kuna siiyey xarunta safaaradda ee Ankara, wuxuu sheegay in haddii ay dhacdo in dhibaatada aan la xalin karin, dalkiisuna uu sii wadi doono in uu diiradda saaro meelaha aan tooska u khuseynin cunaqabateynta ay Washington kusoo rogtay Turkiga saraakiishiisa. Nasiib darro, kiiska S-400 wuxuu maamulkii hore ku qasbay in uu fuliyo sharciyadda Mareykanka, islamarkaana uu cunaqabateyn kusoo rogo sharciga JASTA si loola dagaalamo cadowga Mareykanka iyada oo loo marayo cunaqabateyn, ayuu yiri safiirka, isaga oo xusay in cunaqabateynta lagu soo rogay qaab aada u xasaasi ah si iyagu lagu bartilmaameysanin. Safiirka ayaa sharaxay in sharciga ogolaanshaha difaaca qaranka uu dhigayo in Turkiga uusan yeelan nidaamka S-400 si aysan u daboolin cunaqabateynta JASTA. Safiirka ayaa muujiyey rabitaanka dalkiisa ee ah inuu sii wado iskaashiga uu la leeyahay Turkiga, laakiin wuxuu diiday inuu sameeyo koox wada shaqeyn ah oo ka shaqeeya xalinta dhibaatada gantaalaha, wuxuuna xaqiijiyay Washington inaysan diyaar u ahayn inay sameyso koox noocaasi ah. Dhinaca kalena, danjiraha Mareykanka wuxuu soo dhoweeyey dib u bilaabashada wadahadaladii sahminta ee u dhexeeyey Turkiga iyo Gariiga iyo sidoo kale qabashada wareegga 61aad ee lagu qabtay magaalada Istanbul bishii hore. Waxaan rajeynaynaa in wareegga xiga ee wadahadalada la qorsheeyey in dhowaan ka dhici doonaan Athens, ayuu yiri. Tani waa horumar aada u wanaagsan, Mareykankana wuxuu ku taageerayaa ilaa heer aada u sarreeya. Ugu dambeynna, wasiirka waraabka ee Ethiopia Seleshi Bekele ayaa Suudaan iyo Masar dusha ka saaray mas-uuliyadda in lagu guuldareysto in heshiis laga gaaro biyo xireenka webiga Niil, waxaana uu tani kusoo aadayaa iyada oo dhinacyadan eedeemo isweydaarsadeen. Shir jaraa'id oo uu qabtay Bekele wuxuu ku sheegay in Qaahira iyo Khartuum ay qaadayaan waddo caqabad ku ah wadahadalada uu dalkiisa doonayo in uu soo afjaro. Wuxuu intaasi ku daray in ay jiraan dhinacyo doonaya inay ka been abuuraan xiisad u dhexeysa Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo lagu eedeynayo in Addis Ababa ay dhisayso biyo xireen khatar ku ah amniga biyaha dalalkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in wax laga xumaado in ay tahay biyo xireenka inuu sababi doono barakac iyo waxyeelo 200,000 oo beeraley Masaari ah. Gebi ahaana waa been iyo qalad, ayuu yiri, isaga oo tixgelinaya in ujeedka waxa uu ku tilmaamay eedaha Masar ay tahay in la xumeeyo muuqaalka dalkiisa iyo sidoo kale in la inkiro xaqa uu u leeyahay in ay ka faa'iideysato kheyraadka biyaheeda. Haddaba tani ayaa waxa ay keentay in dalalkan ay il gaara isku hayaan, iyadoo la ogyahay xiisadda iyo dagaalada ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Suudaan, halka Masarna ay taageero weyn siinayso dowladda Suudaan. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.